Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa afhayeenkii beelweynta Habar Jeclo halkan iga salaamaya. Waxaan arkaya, haddii Alla ku idmaayo, arrin murugo leh, dhibaato leh, ceebtii adduunka Westgate tii ka xumeed baa ka dhacday Nairobi. Wiil cagdheera oo Daarood ah oo la yidhaha Axmed Taajir, oo dadka diyaanada marsaday iyo hablaha diyaanada marsaday, waxaa de waxa weeye wax ka iibi jiray, ayaa inta qaar ogaadeena ay shirqooleen bay sida dhalfo ugu wadeen. 30 nin oo ogaadeena oo ibnaadiradii ah intay shirqooleen ayay kuyuu ka galeen, ay qasabadii xaarka jabiyeen. Haa, waxa uu yaallaa cisbitaalada Kenya u yaallaa, isagoo waxaan ku lagaga dhigay lama degaan. Haa, boholihii xargiga. War in badan baa sheeg reerka Daarood leedahay inay qoomaluud yihiin oo fasahaad ku wadaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, in laga tirtirana ay habboon tahay. Hawshaana waxaa ka dambeeyaa la yidhi, warka markaa maqalay, Shaydaan Umul, qoomaluudkii weynaa iyo ardaydiisii baa ka dambeeyey oo masaajidada haddana ka khudbadeeya, oo haddana nin qoomaluuda ah. Sheekh Umal sheikh maaha, waa ehelunaar, waa jijaacawarka Geeska Afrika jooga weeyaan. Ilaa toogtana wuu istaa ninkaas. Qoomaluudnimadu waxay ku caddaatay oo ay maanta, haddii Alla ku idmaayo, wixii dee walba la dhoodhoobi jiray ee beenta had iyo bogorbagandadii annaga waxna lagaga sheegi jiray annagoo ehlobeyd ah, waxay iskugu biyo shubatay Cagdheer garaadaa macal isku habeeye Laascaanood. Waa dhaqanka Daarood bini aadan. War in laga guursado maaha, in masaajid lagula tukado maaha, ina laga fogaadaa qurux badan. Wixii muslin ah Daarood, Daarood qoomaluud xaarood ha laga fogaado. Wallaahi waa dadka fasahaadka wada ee qoomaluudka ah ee futada wada xambaaboqda. War iyagaana isku nixin oo waxaan ku uri dabada dabada iska niiba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan Soomaalida aad ku dhex khaldaysanaad dadka caadiga u haysataan waa wada qoomaluud, ilaa odayaashooda isdubeeya. Qoomaluudka Daaradu waa in meel looga soo wada jeesadaa, waa in la fogeeyaa, yaanay insaraynin, waa in lala dagaalamaa, waa in la xasuuqaa qoomaluudka Daarood. Geeska Afrikana waa in laga tirtiraa, naclatullaahi caleyh. Waa in laga tirtiraa qoomaluudka Daarood ee fasahaadka ku wada ummadda muslimiinta ah. Bal waxaa eegay ninkaas waxay kaga qasabadii xaarkay jabiyeen, malawadkii bay kaga soo rideen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wallaahi waa dhaqankooda oo bilaahi waa dhaqankooda. Haa, ma xishoodaan, Ilaahay ma yaqaanaan. War hala laayo daxaarood, sheergareeya. Ninkaana waxaan leeyahay, dee walba khaniis baa adaa u dhigtay, waa lagugu badiyowne. Haa, dee iska adkayso dabada, waxa weye cudbi gasho cudbi. Haa, Cagdheer baa walba ahayd, cagdheer balaa balaa diinaad ahayde. Haa, naclatullaahi calayk. Meeye culimadii dee ka hadli jiray Somaliland? Meeye culimadii guwii odhan jiray culimaa nahay, Ilaahay darti baan hadlana? Maxaa u hadli weyda arrintan? Iyaga laftooda, culimadaas qadaadweynta laftooda waa la dubeeyaa, walaahi laftooda la istaalaa baan kuri oo qoomaluud ah. Markaas annaga nagu soo xoqonayaan. Shaambadii qoomaluudnimo Daarood bay saarantay, weligeedna way saarnayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaa la raajicuun. War sheer gale, sheer gale.